Aadna hadalka waan isugu xadhaarin jiray. Maanta hadalkii hadal ka duwan baan odhanaya. Hadalka ka duwan muxuu yahay? Waxa la yidhi hablo iyo dameeraba ducala'aan bay tarmaamo, dadku wiiladu bay ku dacaysaan. Wax laga yaabaa 9 gabdhood iyo 10 gabdhood oo duca lagu dacay bayna yimaadaan. Maanta Kulmiye iyo Wadani waxaan lahaa codka u qaybiyo, weliba xagga Wadani u badi. Ducala'aan bay iska timiyo Kulmiye waxaan malaya ducala'aan inay isaga tegayso. Maxaa sababay? Waxaa la sheegayaa masiibo afka lagama dhowree. Qoladii Wadani waxa la leeyahay calankii buluugga habay maanta sitaano, safaaraddii Imaaraadka ee Ingiriiska ayay leeyihiin Farmaajo loo geeya baa la leeyahay. Taasina waxaan leeyahay waxa weeye waa arrin runtii eegistiisa Somaliland markay wax qaybinayso aad iyo aad maanta u mudan. Ninka maanta calanka buluuggaa sita ee maanta mowqifka laa koonfur, taasina waxa weeyaan kelmadayda intayda waan odhanaya, ninkii ku farxaya iyo ninkii ka naxayaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.